Waxaana wanaagsan saaxiibada hawada nagala socdo, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho. Warbixin aan ku eegi doono Puntland oo go'aan ka soo saartay ciidankii tegey magaalada Laascanood. Go'aankaasi muxuu yahay? Puntland sida u aragtaa ciidanka tegey magaalada Laascanood, islamarkaasina go'aan noocee ah ayay ka qaadatay ciidankaasi tegey kuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda magaaladaasi Laascanood, islamarkaasina hadda dib ugu soo laabtay maamulkaasi Puntland, gaar ahaan magaala madaxda maamulkaasi ee Garowe? Puntland ma waxay qaadatay go'aan aan laga filayn? Sidee ayay dowladda federaalka Soomaaliya u aragtaa go'aankaasi ay qaadatay dowlad goboleedka Puntland? Waxaan kaloo iyadan warbixintan aan ku eegi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay qorshe lagu badbaadinayo dalka. Muxuu yahay qorshahaasi? Iyadana warbixin ayadan ka haynaa. Imaaraadkan waxa uu dhegeystay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa inuu ka baxo magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo. Waa waxa uu bilaabay Imaaraadku inuu magaalooyinkaasi ka gurto qalabkiisa muhiimka ee u yaalay garoomada iyo dekedaha magaalooyinkaasi. Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elyaas Cusmaan oo hadal siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan ciidamada Danab ee Puntland ee maalin ka hor tegay magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo sugayay amniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka qaybgelayay caleemasaarka ama caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Lugatoor ayaa sheegay in ciidankaasi ay lacag ka qaateen madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo go'aan ka soo saaray, waxaana uu tilmaamay inay yihiin ciidamo Puntland islamarkaasina aysan u aqoonsanayn ama u aqoonsan doonin kuwa dowladda federaalka ah, kadib markii dhowaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ciidankaasi ku sheegay inay yihiin kuwa ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, isagoo sheegay in madaxweynaha ay u harsan tahay bilo kooban. Waxaa kale oo fariin culus u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland oo ugu baaqay inay fiiriyaan danta guud iyo sidoo kale dadka ay matalaan. Ciidamada Puntland ee Xasan Sheekh xogaaga lacagta siiyey uma aqoonsan doono ciidan federaal ah, waa ciidan reer Puntland, waana wiilashii quruxda Puntland ee leedahay ka shaqeeyey, islamarkaasina geesiyaashii ka difaacayay cadowga ee leedahay Puntland, si gaar ah cadowga ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari oo inta badan laga saaray muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi, islamarkaasina jab xooggan la gaarsiiyey cadowgii halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Siyaasiyiinta reer Puntland waxaan leeyahay, Xasan dhowr bilood ayaa u hartay, la shaqaysta, balse dalkiinna ha dhibaataynina, berri ayaad xukumi doontaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo dhowaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay qayb ka qaateen sugidda amniga madaxdii iskugu tagtay magaalada Laascaanood ee xarunta waqooyiga bari Soomaaliya. Ciidamada oo muddooyinka ugu dambeeyey deganaa duleedka magaalada Garow ayaa Arbacadii gudaha u galay Laascaanood iyagoo wata gaadiid dagaal, kadibna waxay ku laabteen xaruntooda militari ee aagga Garowe. Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulka dariska laha ee waqooyi bari, waxaana kula jirtaa xifaltan soo bilowday markii dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi buuxda siisay maamulkaasi ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi waqooyi bari Soomaaliya, ahna magaala madaxda gobolka Sool. Xogeyaha madasha samata bixinta mucaaradka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland uu bilaabi doono kulamo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka, midnimada iyo samata bixinta qaranka. Koofi ayaa shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqoodu bilaaban doono wixii ka dambeeya maanta, islamarkaasina ay dejin doonaan qorshe ballaaran oo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo bandhigi doonaan barnaamijyadooda ayna diyaar u yihiin cid kasta oo kala doodaysa sidii loo samata bixin lahaa dalka. Sidoo kale wuxuu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay qaataan kaalintooda una istaagaan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda adag ee waddanku ku jiro, gaar ahaan xaaladda kala guurka. Muwaadin, maanta ayuu kugu baahi badan yahay qarankeennu ku habsaamin doodaha aan daacadda laga ahayn iyo ismoodsiiska hoggaanada fashilmay, ayuu mar kale yidhi Koofi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gogol wadatashi qarana, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Xukuumadda Dan Qaran oo hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse ayaa casuumad rasmi ah u fidaysay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland.
Iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu shaaciyay in shirweynaha oo Muqdisho ka furmi doono 1da bisha soo aadan ee Febraayo 2026. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran, islamarkaasina ka dhalatay isfahmo waaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale usii dheer arrinta midnimada iyo abaara ka jira waddanka oo dhan. Imaaraadka Carabta ayaa wada inuu la baxo shaqaalihiisa ee qalabkiisa militari ee ku sugan dekedaha iyo xarumaha ciidamada Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ay burisay shabakad heshiisyo ah oo iskugu jira dekedo, difaac iyo amni. Dowladda Soomaaliya ayaa 12-kii Janaayo ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan heshiisyada ay la gashay Imaaraadka, oo ay ku jiraan iskaashiga dekedaha iyo difaaca, iyadoo ku eedeysay Abu Dhabi inay ku kacday falal wiiqaya madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in go'aankan uu si gaara u beegsanayo heshiisyada la xiriira marinada istiraatiijiga Gacanka Cadan iyo Badda Cas, kuwaas oo noqday gooba ee loolan xooggan ka jiraan sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta iyo xifaltanka gobolka ee sii kordhaya. Dhanka kale, Imaaraadka iyo shirkadaha xiriirka la leh ayaan tafaasiil badan ka bixinin arrintan. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in go'aanka Muqdisho uusan quseyn heshiisyada iyagu galeen. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyey inay sii wadayaan iskaashiga la leeyihiin hay-adaha Imaaraadka Carabta. Si kastaba, Abu Dhabi ayaa u muuqatay inay dhegaysatay go'aanka Muqdisho. Tani waxay wiiqi doontaa awoodda iyo saameynta Imaaraadka Geeska Afrika, waxayna adkayn doontaa gaarsiinta hubka ee maleeshiyaadka RSF ee dalka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay khilaafkan mid salka ku haya madax bannaanida dalka. Xiriir wanaagsan ayaan la lahayn Imaaraadka, laakiin nasiib darro nagulamayna dhaqmin sidii dal madax bannaan oo xora, ayuu yidhi madaxweynaha mar uu la hadlayay suxufiyiinta toddobaadkii hore. Xiisadda ayaa sii kululaatay kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025, tallaabo ay Muqdisho ku tilmaamtay mid lagu soo xadgudbay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliya ayaa ka shakisan in Imaaraadku uu gogolxaar u noqday aqoonsigaasi, inkastoo Abu Dhabi aysan weli xaqiijin doorka ay ku leedahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa dadaal ugu jira inuu helo taageero diblomaasiyadeed, iyadoo Sacuudiga iyo Turkiga ay safka hore kaga jiraan dalalka sida ugu weyn u taageeraya midnimada Soomaaliya, oo ay wehelinayaan Shiinaha iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, iyadoo sidoo kale Jaamacadda Carabtuna ay si weyn u garab istaagtay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Masar ayaana ka mid ah dalalka iyaguna safka hore kaga jira difaaca iyo ilaalinta wadajirka midnimada dhuleed ee dalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona si weyn isu garab istaagtay dowladda Soomaaliya, sheegtayna in aynay marnaba aqbalin in Israel ay soo caga dhigato, islamarkaasna ay saldhig ciidan iyo mid militari ka samaysato Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Berbera. Sacuudiga ayaa isna dadaal xooggan ku bixinaya siduu dalalka caalamka ugu qancin lahaa sidii loo taageeri lahaa wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina xilligan safka hore kaga jira dalalka difaacaya qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku soo xadgudubtay Israel, islamarkaasina qayb ka mid ah Soomaaliya u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.